Ugu sheekaynaysaan, walaale?
Anaa kaaga jawaabaya. Horta wixii Puntland gelaya waa looga
Ma Puntland waxba igama gelin. Tan Soomaaliya ka timi baa hadda soo gashay, sonay ku dhahaya. So tan Muqdisho ka soo kacday, so tan hadda gashayba diyaaraddan hadda.
Xagee soo socotaa?
Isugin adeer, isugin adeer. Anugu sida dumarka leegu sheekeeyo de ma aqaano been. Anu ma jecli. Xuduud baan xidhaynaa iyo hawaan xidhaynaa. Inaad mawlido horta ma jirto. Waxaan kaa ballan qaadaya sanadkan haddaanay dhicin, hadday dhammaato sanad ku xiga, Cabdiraxmaan Ciro oo transit Muqdisho ku aban kutusaya ina yaroo qaylinayaan u jeeda oo dhahaya Puntland waxa war Puntland waa maamul goboleed, Somaliland waa maamul goboleed. Niyow bahalladana soo barto, nin waxaan goglahay ku wada jiraan oo daawada waa life right now, right now wey.
Mee laba su-aalood baan ku weydiinayaa sinu horta.
Hey, Sultan.
Ma dhamaysa, ma dhamayso. Laba su-aalood baan ku weydiinaya, dhamee.
Waay.
Waxaan ku weydiinayaa, adigu waxaad leedahay waxaa weeye Somaliland hawadeeda ma maamulin karto, suma?
May walaal, anaa kood wallahi may, wallahi may walaal, gacanta kuma hayaan. E-visa baa lagu xukumay, hawadii baa laga dhex shaqaysanaya. In adeerow yaa maamuli kara? Iga jawaab adigu. Somaliland ma dowlad baa mise waa maamul goboleed?
Mawlido, halkaa bali markuu soo kufiyey iga dhiib, saaxiib.
American wasaaradda duulista hawada shaata waxay sheegeen inay hawada beri aanay diyaarad dul mari karin. Maanta waxaan arkaynay inaan hal diyaarad, laba diyaaradood baa ku jiray, mid militariya iyo mid ka soo kacday Jabuuti.
Hadda soo hadda anigu life kuma tusay walaalo. Beenaale markhaatigiisuu fogeeya baan ku uriye, soo tanaan hadda ku tusayaba.
Waay, marka waxaa leeyahay sharcigu u jabay baad leedahay doodaada.
Walaalo, waa been. Waxaan waxaa loogu sheekeeyaa dumarka. Wallaahi waa heesii qaranka SNM baa laynoo qaaday, wallaahi waxba kama jiraan.
Waaye Halkaa Mawlido iga dhiib markuu soo kufiyey.
Waay, sida Mooriso, waay, maxay saado xadeen?
Horta waan ku salaamay.
Eeg, eeg.
Mawlidow.
Isugde, isugde, eeg, eeg, Morisow, daawo, daawo, daawo. Hadda maxaa ku jira, Mawlidow? Waa kuwa Labadii, eeg, labada diyaaradoodba maxay ku jiraan?
Yaasiin, waxaan uu sheegay waxba kama jiraan.
Isugde.
Waxba kama jiraan.
Mawlidow, anaa xaqiiqada kuu sheegay.
Isugde, isugde, isugniyow.
Baraawe, odayga Baraawe oo odayga weyn Baraawe.
Waa taas, waa taas, anaa inii saaraya Soomaaliya, waa kaas, waxba kama jiraan.
Waay.
Wax alla wax ka jira male.
War waa kan labada diyaaroodba hadda halkay ku jiraan?
Wax alla wax ka jira male halkaas. Waa kaas hawada saasay hawada waa taas, saasay maran tahay.
Yaa orod adigu dhulbaanta la dagaalamaysaan, u dhulbaanta ma iidii.
Maya dee, waa kaas, waa taa dee, waa taa dee. Weliba madaar, waa kaas.
War anagu ma jeerteen.
Waa taa, waa taa hawada cid alla cid socota male, waa ujeedaa.
Waa ma jeerteen, anigu dhulbaanta mihi.
Waa kaa.
Yaro dhulbaanta u tumbaraacaya, anigu lama sheekaysan.
Warheedhe, si fiican, si fiican, si fiican u doodo, iska daa sheekooyinka waxaa kale niyo meesha
Waa imika soo maha, waa imika.
Ha, waa imika wey, waa live, waxba kama jiraan.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa beentii.
Waxba kama jiraan.
Waayo muurka gala, muurka ka gala, muurka ka gala, horta anaa qaadanaya.
Hore inan yaroo dhulbahaanta ka adkaaday aniga ilama sheekaysan kara. Waxba inan yaroo dhulbaanta eryaday waxba aniga ima soo gelin dii.
Waayo muurka ka gal. Muurka iska gal, muurka iska gal.
Waa soo saaray.
War Mawlidow, anigay weyne, ana cadaymaan kuu saarayaa ugu dambeeyeen.
Waa sida
Waan idin wada salaama. Walaalow, ninkanaad wareysanaysaan malaa'igtii baa ka raba wareysanin. Waxaana leeyihin waxbaa maxay ti Yaasiina, malaa'igtii baa ka rawaxday sidii xaas la qabo bukayaal bahanta ma.
Mawlidow, taasaa u dambeysay hadda, wataas waa la kala celiyey. Wata maaragtaa, right now Turkish Airways bay ahayd. Ii kaadi.
War bal heedhe Mori, maxaa ka siiyay?
Ii kaadi. Inaad muurka galde, muurka gal.
Mawlidow, naagtan maxaa ka siiyay si ku waartay ku walacday?
War Mawlidow, muurka adeene, muurka gal.
Wani Meesha laga hadlaya ha ka hadla og.
Mawlidow. Ah, Mawlidow.
Kuwaasaad u
Ah, Mawlidow, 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 taasaa u dambeysay. Wataa right now weeyaan, kala jeesaa la yidhi, wataa way kala jeesatay.
Saacadda, waqtiga, waqtiga, waqtiga.
Dee wataa, eeg, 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 screenshot inaan wax inay live u galaan ayay noqonaysaa, laakiin sawir baan ka soo qaaday. Wallaahi kala jeesaa lagu yidhi, ma garatay?
Inna ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaas life baanu ka hadlaynaa, wax life aan anagu dadka tusaynaa.
Inaad Inaad dhegeyso live-ka, live-ka laftiisa.
Nairobi, Kenya ayay ka timid, waxay ku socotaa halkee? Waxay Somaliland bay kusoo socotay, sax, waa gartay.
Haa, markaa kala jeesaa lagu yidhi, ma garatay?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa
Wala muurka galde, waad hadashee.
Waar wallalahayna sharab wasakh iyo
Dee wala Mawlidow, maxaa siiya gabadhana macayn karanay?
Inaad aragto boqoraday mood gal, please.
War Mawlido, wax yar baan waqti yar haystaa, imaad sii 5 minute keliya ama 3 minute muurka ayaa la Ah, warni horta Mawlidow, run baa fiicane, Somaliland hawadeedii si rasmiya gacanta ugu haysaa, diyaarado soo buuxiyey shuruudda maxay.
Way.
Amarka Somaliland bay ku mareen. Wixii kalena waxay raacayeen liidka Soomaaliya, qaarna dhinaca badda xagga Jabuuti bay ka jiiraynayeen. Marka shan diyaaradood mareen ee 24kii saacadood 500 oo diyaaradood baa dul mari jiray hawada Somaliland. Marka percentage imisaa lumay, Mawlido? Nin wax bartay baa tahay. Markay shan diyaaradood maanta mareen, haba iska maraan be, 500 oo diyaaradood baa 24kii saacadood mari jiree. Inuu amarkii dhaqan galay midhmidh xitaa dee iska wax mooga ayaa dee doonta soo gelaysa, moogtay, sida middaa la yidhi kala jeeso, ma garatay? Marka
95 bay noqonaysaa, 95% baa lumay, ma garata?
95% baa meesha ka baxay. Marka beriyo saa dambana diyaarad amarka Somaliland ku duulaysa mooyaane, xitaa maanta laba qalad kusoo galay, midna waa la iska sii daayey, midna uu kala jeesaba imika lagu yidhi markii dambe. Mid shalay Kenya, kani waa Kenya.
Astaghfirullah.
Inaad ikaadi, inaadan muurka galdee, inaad markaa niyo
Marka goormuu qaadaal soo qabtay diyaaradda markay
Mawlido, marka anigu waxaan kusoo kufinayaa hada waqti badanba maayo.
Su'aasha Weydiinaya waxa weeye, maxaa loo joojin waayey intaanay hawada Somaliland soo gelin? Maxaa loo joojin waayey?
Inaadeer, waxaa loo maxaaday hawada diyaaradani dee maxaaday waxay barteen inay dhulkan iska maraan, ay soo galaan, laakiin Somaliland hawadeeda iminka siduu afhayeenka madaxtooyadu soo dhigay page-kiisa barta X haddaad tagto, waxay tidhi si rasmi ayaan ugu haynaa gacanta hawada Somaliland. Inaad qalabkana kii Soomaaliya uu ku casrisay dowladda Taiwan baa keentay oo China oo ka weyn ay dagaalamayaan, ma garatay? Marka anigu horaan halkan, Mawlidow, 3 bilood ka hor baan halkan kaaga sii sheegayay. Dad baa moodaya riyo oo halkan wallaahi bilaahi qolkaagan aan ka sheegayay 3 bilood ka hor. Waxaan kugu yidhi Somaliland hawadeeda maalin dhow si rasmiya u maamulan doontaa, mar dhow aan fogeyn. Marka iminka niyo hawadii waan maamulaynaa, laakiin midun baa noo dhiman oon iminka dagaalkeedii gelaynaa, waa dhinaca dhaqaalaha oo Soomaaliya sanadkii 25 milyan iska qaadan jirtay oo kasoo bixi jiray. 25kii milyan dhaqaalahii qaybteeda intii diyaaradda annaga na soo martay, naga amar qaadatay marta, annaga xaggaygay noo soo shubayaan, Somaliland bay usoo shubayaan. Marka hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynaya saaxiibka Yaasiin Indhana, waxaan leeyahay warniyow, cimri taga ceeb laguma sabootiye.
Dee anigu Ilaan hooyada ma qaba wax maxaa Aniga waxba ma dhihi kartid oo been kuma noolidee, eg.
Inaadan muurka galde.
Cayda joojiya, cayda joojiya, okay.
Ma aniga totally waxba ma dhihi kartid dee.
Cimri taga ceeb laguma sabootiye.
Magaca inaadeer, magaca ii dhig dee, magaca ii dhig, magaca ii dhig.
Waaye, okay, cimri taga ceeb laguma sabootiye intii Anigu waan ka baxee dee, adiga magacaagaba ma soo qaadina.
War magaca ii dhig niyow.
Waxaan kugu yidhi inta niikinaysa, ani magacaaga ma soo qaadin, inta weli niikinaysa, maaragtay. Marka waxaan kusoo
Habaryarahay, habaryarahay, orod aabaha adigu sheego.
Marka Mawlidow, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmadaasoo niyo Somaliland hawadeedii way haysataa. Xukuumaddii aynu dalka keenay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana, hawshii aynu u dirnay way ka soo baxday. Maanta Xasan Sheekh wuxuu leeyahay haraggeedii yaa kaaga celiya. Barnaamijkii iyo fiisana waa tala jabsadaad ogtay, filinkiisa ay baaba cunayba oo iminka dacwadaha lala fuulaya. Niman Maraykana orodoo TV-ga CNN baa caawa soo qaatay, wuxuu ku leeyahay niman Maraykan oo sirdoon ahaaba iyo ciidamo ayaa baraha bulshada lagu faafiyey magacyadoodii. Marka anigu waxaan kusoo
Arrinta e-visa Somaliland baa lagu eedeynayey, iyagaa qayb ka ah. Arrinta maxaa ka jira inay Somaliland qayb ka tahay?
Inaad arrintaas waa la sheegaya, laakiin ilaa hadda wax caddayn uma hayno. Marka caddaynta la helo ay buuxsanto ayuunbaan anigu wixii aan caddayn u hayo ayuunbaan platformkan ka sheegaa, maadaama maxay ahaydey dee hadalka aan idhaahda igu soo noqonayo oonan hadal beena halkan ka sheegi karay. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa niyow hadalkayga, niyow wixii iska qaylinaya iska qayliyo wixii
Caddaynta uu sheegay ninka haysta Premier, muxuu ahaa banka la dhahdo WorldRemit, hadalkiisii wuxuu sheegay inuu Premier Bank uu qayb ka yahay, dowladdu lacag ka qayb ka qaadato. Arrintan maxaad kaga jawaabaysaa inay dowladdu lafteeda ku jirto filimka?
Niyo arrintaas kolley anigu sidan xogta ku hayo baadhitaan baa ku socday, xukuumadda lafteeda u saartay. Marka hawshu way socotaa, wax waliba hoos bay u socdaan. Ninka dee Premier Awardkina anigu waxaan filayaa waxaanu caddayn u haynin inaanu baraha bulshada la soo fadhiisteen. Waayo isaga nin weyn oo ganacsado dee wax badan Marka waa xogogaal.
Ninkaas waa xogaal, xoog badan buu hayaa.
Marka bangigana niyo horta saddex nin oo muslim dambeeda horta ku jira laygu yidhi. Xasan Sheekh horta share weyn buu ku leeyahay bangigan. Muxuu ahaa ii sheeg, Jaac Gaabush laftiisu share buu ku leeyahay baa layidhi. Mid yaroo Xasan Xogaal la yidhaahdaana waxbuu ku leeyahay baa laygu yidhi. Marka dadku way badan yihiin, marka kolley wixii waa iska wada iman doonaan. Marka anu waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga.
Hadal badan haama lagama buuxshee. Dadka kombiyuutarada beentaa iska sitee qolalka ku unsanaya le Soomaaliya hawo maamulaysa, inaad hawo ma maamulaysa, hawo inteedii bay maamulanaysaa.
Ninkan
Aadna waan idiin salaamay.
Geelqaad ma joogtaa? Ninkan Geelqaad, soo dhow.
Waan joogaa saaxib, waan ku salaamaya.
Waay, maxaad caddaynaysaa adigu?
Marka koowaad, aad iyo aad baan kuu salaamaya Mawlidow, adiga iyo Olol iyo raggaa kale. Sida xaqiiqda ah, kolley dee topic imika wuxun buu daaran yahay loolankan civil aviationka ama diyaaradaha. Waxaan ku xaqiijin karaa iminka 3 daqiiqadood ka hor baan sawirkaa screenshot ka qaaday. Waad aragtaa pathkii ama jidkii ay.